Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta si rasmi ah uga furay magaalada Jowhar shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada Soomaaliya. Shirkan oo ay hogaamineyso Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa waxaa qayb ka ahaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya Mudane Faarax Cabdi Sheekh Cabduqaadir ayaa tilmaamay in shirkan lagu gaari doono go'aano muhiim u ah waxbarashada Soomaaliya.
Shirka wadatashiga ah ee wasaaradaha waxbarashada ay iskugu yimaadaan muddo bay isugu yimaadaan. Waa shir aad iyo aad ahmiyadiisa u leh. Waxyaabaha looga hadlana waxaa ka mid ah waxyaabaha waxbarashada haysto ee caqabadaha ah, bal in laisla wada ogaado si dalka uu u wada socdo, dadkuna ay u wada socdaan. Sidoo kaleeto in mashaakilka lagu xalliyo, in tacliinta lagu horumariyo, dalkeenu uu noqdo dal wada jira. Sanadkan 2025 wasaaradda waxbarashada wuxuu yahay sanadkii waxqabadka. 6dii bilood ugu horreysay sanadkan ayay qiimeysay dowladda federaalka, gaar ahaan xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha ayay qiimeeyeen. Qiimeyntii shalay ayaa lasoo gabagabeeyey. Shalayto wasaaradda waxbarashadu waxa ay gashay kaalinta saddexaad, waxaana la siiyey bilad sharaf. Marka bilad sharafka waxa la siinayey ma ahan wasiirka ama wasiiru dowlaha ama xogeyaha xafiiska federaalka joogeen, waa dadka waxbarashada ka shaqeeya.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa daahfurkan ka hadlay.
Mudane wasiir, xaqiiqdii markii la tashado allana la tala saarto wax badanaa ka soo baxayo. Wadatashigan iyo iswaraysigaana waxaan rajaynayaa wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ay u aayaan inay kasoo bixi doonaan wanaag haddii la raalli ka noqdo. Waxaan qirayaa Hirshabeelle muddadii labada sano ahayd ama maaragtay saddexdii sano ku dhow wax badan ayaa kusoo kordhay waxbarashada. Iskoolaad cusub oo badanaa la furay, kuwo badanaa la dayactiray, macalimiinaa la qaatay. Mudane wasiir, adiga iyo wasaaraddaada iyo guud ahaan bahda waxbarashada waa ku ammaana, waa mahadsantihiin ayaana leh. Mudane wasiir, odayeyntaada iyo isku haynta bahda waxbarashada waa kugu ammaanaa, waana kugu guubaabinayaa, hambali ayaana ku leeyahay inaad dadaashaana qiraaya adiga iyo wasaaraddaadaba aad dadaashiin. Runtii waxay caddayn u tahay horumarka ka muuqdo waxbarashada Soomaaliya inaad tahay oday wax badan ku soo jiray bahda waxbarashada, inaad tahay oo meel fog aada ka keenta waxbarashada. Waa qira runtii isku haynta iyo buuq la-aanta. Mararka qaar wax badan aan arki jirnay isqabsiga ka jiro, mararka qaar waxaa qaylo badanaa na soo gaari jirtay. Mudane wasiir, waa kugu ammaana adiga mas-uuliyiinta wasaaraddaadaba isku haynta iyo odayeynta aadaad ugu mahadsan tahay.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Somali Cable TV, Jowhar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.